Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Sacuudiga oo isaga oo baryootamaya u tegay dalka Cumaan si loo dhexdhexaadiyo iyaga iyo kooxda Xuutiga, kadib markii Xuutiga ay gubeen laba markab oo shidaal oo Sacuudiga u lahaa, ayna ka xayireen maraakiibta Sacuudiga in ay maraan Baabul Mandab. Safaaradda Mareykanka ee Israa'iil oo goor dhoweyd soo saartay digniino ku socda muwaadiniinta Mareykanka ee gudaha Israa'iil iyo sidoo kale kuwa raba in ay u soo safraan gobolka Bariga Dhexe, xilli dhinaca kale ay Israa'iil isku diyaarinayso saacadaha soo socda inay qayb ka noqoto duulaanka dowladda Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabbaas Araaqji oo ku hanjabay in aysan marnaba isku dhiibi doonin Mareykanka, xilli sidoo kale afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Iiraanna uu soo saaray hanjabaad ku socota haddii Mareykanka uu dilo qof Iiraan in la dili doono askar Mareykan ah. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, like inoo saar si saaxiibo badan uu u gaaro channelkan. Haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Jimco wanaagsan. Haddii aanu ku bilowno, goor dhoweyd sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha dalka Sacuudiga iyo sidoo kale kuwa gobolka Bariga Dhexe, waxaa Sacuudiga uu diray wafdi sare oo tegaya magaalada caasimadda ah ee dalka Cumaan ee Muskaada. Wafdiga Sacuudiga uu diray ayaana ujeeddada ay ugu direen dhanka Cumaan ay tahay, sida la sheegay, in dowladda Cumaan ay ka baryaan sidii ay u sameyn lahayd dhexdhexaadin mar kale la dhex dhigo dowladda Sacuudiga iyo ururka Xuutiga dalka Yemen. Sacuudiga ayaana hadda dareemaya culays dhaqaale kii ugu xoogganaa, waxaana uu hadda Cumaan ka baryayaa in Xuutiga loo soo baryo si wada hadal loogu dhammeeyo duulaanada ay Xuutiga ku qaadayaan maraakiibta shidaalka ee Sacuudiga uu leeyahay. Laba markab oo Sacuudi ah ayaa Xuutigu ay ku gubeen iyaga oo ka tallaabaya Badda Cas iyo marika Baabul Mandab, waxaana labada markab ka sii daran in ilaa iyo shan markab oo Sacuudiga uu leeyahay oo shidaal waday ay Xuutigu markaa ka celiyeen badda, ayna wacad ku mareen ilaa xayiraadda markaa ay saareen Sacuudiga garoommada Sanca iyo kuwa kale ee Xuutigu uu ka taliyo ilaa uu Sacuudigu qaadayo in markaa aysan iyaguna xayiraadan qaadi doonin. Waxaana ay hadda Sacuudigu arrintu ku noqotay wax qaraar, maadaama dhaqaalihiisa uu hoos u sii dhacayo. Wafdiga Muskaa tegay ayaana hadda waxay la kulmayaan boqortooyada iyo saldanadda Cumaan madaxdeeda ugu sarreysa, waxaana Cumaan ilaa hadda aan ka soo bixin in ay aqbashay warka ah in mar kale ay dib u furto dhexdhexaadin la kala dhex dhigayo Xuutiga dalka Yemen iyo Sacuudiga. Cumaan ayaa sidan oo kale hadda ka hor u dhexdhexaadisay Xuutiga iyo Sacuudiga, waxaana ay dhexdhexaadintoodii ku soo dhammaysay heshiis xabad joojin ah oo labada dhinac ay ku heshiiyeen in ay xabadda iska kala joojiyaan, taasi oo nabad u horseeday Xuutiga iyo sidoo kale Sacuudiga. Balse shaqaaqadu waxa ay dib u soo noqotay markii diyaarad si toosa uga soo kacday garoomada gudaha dalka Iiraan ay rabtay inay ka degto garoonka Sanca, ay markaas Sacuudiyaanku u diideen garoonkaasi inay ka degto kadib markii ay duqeeyeen dhammaan garoonka. Diyaaraddiina ay ka degtay Al-Xudeyda, garoon waa garoon markaasi magaalada Xudeydiya ku yaala gudaha dalka Yemen. Waxaana arrintaas darteeda ay Xuutigu markaa qaadeen weerar culus oo garoomada markaa Sacuudiga lagu beegsaday. Xuutigu haddana istaraatiijiyad kale oo cadaadis ayuu Sacuudigu saaray si markaasi ay isaga dulqaadaan heeryada iyo sidoo kale xayiraadaha uu Sacuudigu dul saaray garoonkooda Sanca. Haddana ugu dambeyn Sacuudiga ayaa waxa uu ku baryootamayaa in dowladda Cumaan ay Xuutiga usoo markaasi jilbajabsiiso oo yacni u keento miiska wadahadalka, si markaasi looga wada hadlo in arrinta hadda taagan ee ah maraakiibta ay celinayaan ee shidaal ee Sacuudiga Xuutiga in la joojiyo iyo in labada dhinac ay heshiis xabad joojina markaa ay kala dhex dhigaan. Iiraan ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay ka dambeysay istaraatiijiyadan Xuutigu ay cadaadis ku saareen dhaqaale dhanka Sacuudiga.
Sacuudigu halka marin oo uu kaga badbaaday marinbiyoodka Hormus markii uu xirmo waxay ahayd Baddan Cas iyo marinkan Baabul Mandab ee uu adeegsanayo, kaasoo uu marsanayo shidaalkiisa. Wadadiina waxa uu iska soo xiray markii uu duqeeyey garoonka Sanca iyo Xuutiga dalka Yemen diyaaradoodii. Haddana wuxuu ku baryootamayaa maadaama ay shaqayn la'yihiin in la furo wadada Badda Cas, Xuutiga ayay rabaan inay wada hadal markaa la galaan. Marka laba mid uun ayay noqonaysaa: marka hore in la xaqiijiyo in Xuutigu ay aqbalayaan arrintan, maadaama ay Xuutigu yihiin urur hoostaga dowladda Iiraan, iyo in markaa aysan aqbalin. Labadaas midkood ayay hadda bahashu ay u taalaa. Laakiin Sacuudiga wuu suu markaa dabcay, wuuna baryootamayaa. Cumaan ayay hadda u tageen magaalada caasimadda ah ee Muskaad, waxayna rabaan in aysan ka xirmin wadada badda Cas ee Baabul Mandab. Weliba waxay rabaan Xuutigu in ay wax walba u sameeyaan, sida hadda xoguhu hordhaca ay sheegayaan. Marka wixii ka soo kordha arrinta Sacuudiga iyo baryootanka waanu arki doonaa. Warbixinta labaad ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay tahay safaaraddii dalka Mareykanka ee Israa'iil ayaa goor dhoweyd waxay soo saartay fariimo digniin ah oo ku socota muwaadiniinta Mareykanka. Waxaa gebi ahaanba la kansalay oo la joojiyey duulimaadyadii safarada ahaa oo ay Mareykanku shacabkooda ku tegayeen gudaha dalka Israa'iil. Waxaa kaloo la joojiyey safaradii Israa'iil looga bixi lahaa. Arrinta kale ee layaab kale waxay tahay in gobolka Bariga Dhexe dhaqdhaqaaqii ay muwaadiniinta Mareykanka ku imaan jireen ugana bixi jireen iyadana in markaa la joojiyey ayay safaaradda ku dhawaaqday. Sidan oo kale ayay safaaradda Israa'iil ee waa safaaradda Mareykanka Israa'iil ay sidan oo kale digniin u bixisay markii dagaal weyne lagu qaadayay dowladda Iiraan. Marka waxaa la leeyahay dagaal aad u qaraar ayaa bilaami doona saacadaha soo socda. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa uu ku sugan yahay, baa layidhi, xaalad quusasho ah. 5 bilood ayuu Iiraan la dagaalamayaa. Madaxda Iiraanna haba yaraatee waa ay soo dabca la'yihiin, mana u muuqato dagaalku inuu dhammaan karo, Trumpna uu heli karo waxa asaga uu ka raba dowladda Iiraan. Marka Trump dagaal uu u malaynayay inuu isbuucyo kusoo dhammaanaya ayaa 5 bilood maraya. Waxaana hadda Aqalka Cad laga soo sheegayaa in uu qaatay in hal mar uu isugu geeyo awooddiisa oo dhan duqeymo aan hore loo arag oo isdaba joog ah oo saacado xiriir ah soconaya inuu Iiraan ka geysto. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna isku diyaarisay in ay ku biirto dagaalka, maxaa yeelay waxaa muuqatay ifafaalo cad iyo markaasi dareen gudaha shacabka Israa'iil ah. Waxaana dareenkaasi uu muujiyey doorashada soo socota haddiiba la qabto oo markaasi Oktoobar lagu ballamay 27-keeda in la qabto, in marka ay u badan tahay ra-iisul wasaare Netanyahu in kursiga uu waynayo. Marka Netanyahu si doorashadaas aan loo qabanin kursigana uu usii fadhiyo, waxa uu hadda rabaa in uu dagaal xoog leh oo Iiraana markaasi uu kiciyo. Waxaana uu Isniinta soo aadan uu booqasho ku tegi doonaa Aqalka Cad ee Mareykanka, isaga oo la kulmaya madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, sida xogaha ay sheegayaan. Marka Israa'iil safaaraddeeda Mareykanka halkaa ku taala, waa Mareykanka safaaraddiisa Israa'iil ee halkaa ku taala, waxa ay soo saartay digniintan. Dagaalkuna aad ayuu u qaraar yahay, laba ujeeddo ayuuna leeyahay: Trump oo hadafkiisa waayey, Netanyahu oo ka cararaya in kursiga uu waayo, rabana kursiga inuu sii fadhiisto. Dagaalkana hadda iyo kow ayuu markaa bilow noqon doonaa. Iiraanna waxa ay diyaarsatay dhammaan hubkeeda, wuuna ka khasaaro badnaan doonaa sida xoguhu ay sheegayaan dagaalka hadda mar kale la damacsan yahay iyo Trump oo xaaladiisu ay tahay allow sahal. Marka Netanyahu mar hadduu Isniinta tagayo, xaaladda marka Isniinta kadib ayay noqon doonta. Marka saacadaha soo socda iyo maalmaha fooda inagu haysa waxaa dhici kara dagaal weyne lagu qaado dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa hadlay. Waxa uu yidhi: "Marnaba annagu isuma jilcin doono Maraykanka, Maraykankana nama gumaysan doono," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaqji. Cabaas Caraaqji waxa uu weli ku taagan yahay waddada ah in la ixtiraamo waxa ay rabaan shacabka Iiraaniyiinta iyo waxa xaquuqda ay u leedahay. Iiraan waxay xaquuq u leedahay in ay hub nuclear samaysato oo weliba uranium yacni la bacrimiyo, weliba qaab nabadgelyo leh markaasi looga faa'iideysto. Marka Iiraan halkaa il baa uga baxday, marka ma dooneyso in ay xaquuqda weyso, waxayna uu ku hanjabay in dagaal dheer uu lasii geli doono.
Ilaa inta laga xaqiijinayo shacabka Iiraan iyo wax markaasi danta u ah. Marka ma aha in annagu aan ka shaqeyno, buu leeyahay, American first, yacni danaha Maraykanka inaan ka shaqeyno marka koowaad, kadibna danahayna aan usoo jeesano. Marka Maraykanka kama aqbali doono inuu nagu qasbo wax aan anagu markaa doonaynin. Dhinaca kale, Khatamul Ambiya, korneelka hogaamiye ee Korneel Cabdulaahiyan ayaa isaguna hadlay, oo weliba waxa uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya ciidanka dowladda Iiraan ee ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga waxay soo saareen hal qodob oo midba midka kale uu isku dhaarsaday. Waxaa la yidhi haddii duqeynta Maraykanka ee Iiraan uu ku dhinto hal qof oo Iiraani ah ama saddex qof oo Iiraani ka soo qaad, waxaan go'aamin doonaa in aanu dilno hal askari oo Maraykan ah, welibana aan u jarno tigidhka markaasi naarta, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dhinaca kale, Iiraan ayaa qaaday weeraradii ugu cuslaa goordhoweyd, waxaana weeraradaasi ay ku qaaday dalalka Kuwait, Jordan iyo Baxreyn. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, Kuwait markii ay weeraraysay, Iiraan waxay weerartay keedkii shidaalka ee saldhigyo kala duwan oo ku kala yaala. Cali Al Salaam Airbase waa ay weerartay, sidoo kale Aljafrin meel la dhaho iyo Aldooxa oo iyaguna saldhigyo uu ku leeyahay Maraykanka ee gudaha dalka Kuwait, ayagana waa la weerar. Marka Iiraan Kuwait si xun ayay u baabi'isay korontadii, shidaalkii, biyihii, wax allaala wixii keed u ahaa, xarumo talis, xarumo diyaaradeed ee gudaha saldhigyadaasi goordhoweyd dukum daakum ayay u daartay, halka mar kale la arkay gantaal si fudud uga gudbay nidaam difaacyada dalka Jordan ee Maraykanka, kadibna ku dhacay saldhig gudaha dalka Jordan ay marka Maraykanka uu ku lahaa, weliba qaybta diyaaradaha lagu baakimo laguna farsameeyo ayay si toosa u duqeysay, halka Baxreenna ay Iiraan mar kale duqeymo ku burburisay xarumo data servers ah oo serfara ah oo Maraykanka xogihiisa markaa uu ku kala wareejinayay ayaa mar kale la duqeeyey. Waxaana hadda saldhigyadii Maraykanka ay noqdeen raadaar, nidaam difaaceed, meel diyaaraddu lagu habeeyo oo makaanikada ay joogaan iyo meel diyaaradda laftirkeeda markaa la dhiga, dhammaantood hangars, meel kasta kaydka shidaalka, saldhigyadii Maraykanka ay haawanayaan. Marka Iiraan waxay isku dhaarsadeen haddii mid uu ka dhimanayo in aysan Maraykanka isku dhiibin, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Araaqji. Wixii soo kordha ila joog, muuqaalada dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Kan like saar haddii aadan like inoo saarin, si meel dheer uu gaaro, saaxiibo badanna ay u daawadaan. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda. Maxsanadeed.